Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin deg dega ayaa hadda ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tarabuunka waa iska joogtaa, laag wax kama ogid waxa ka dhacay. Aan kuu sheega marka. Tarabuunka waxaa nafta lagu dhaafiyey nin dhalinyaro ah, sidoo kaleetana gabar iyaduna meesha maraysay ayaa dhaawac ah. Waxaa la qabtay mid ka mid ah laba nin oo la sheegay inay ahaayeen ciidanka Gorgor, kuwaas oo waddada marayay. Kan kale waa baxsaday, midaa lahaayaa. Waxay wateen gawaari, marka xabad ayaa meeshii ka dhalatay, waxaana ku dhintay nin dhalinyara oo meesha maraayay, waxaana ku dhaawacantay gabar. Hadda aaga waxaa buux dhaafiyey ciidan kuwa dowladda ah, waxaana bal lagu raad jiraa kan kale ee cararay in lasoo qabto, taas oo ay sheegayaan laamaha amniga inay suuragal ahayn, maadaama ciidankii uu la socday uu horey u raacay. Hase yeeshee kan la qabtay inuu isaga yahay kan xabadda qorigiisa ay ka dhacday ee dadkan qofna dhaawacay, qofna dilay, ilaa hadda ma cadda. Baaritaan ayaa lagu bilaabay, wixii kasoo koray idinka ayaa u horay. Salamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin deg dega ayaa hadda ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tarabuunka waa iska joogtaa, laag wax kama ogid waxa ka dhacay. Aan kuu sheega marka. Tarabuunka waxaa nafta lagu dhaafiyey nin dhalinyaro ah, sidoo kaleetana gabar iyaduna meesha maraysay ayaa dhaawac ah. Waxaa la qabtay mid ka mid ah laba nin oo la sheegay inay ahaayeen ciidanka Gorgor, kuwaas oo waddada marayay. Kan kale waa baxsaday, midaa lahaayaa. Waxay wateen gawaari, marka xabad ayaa meeshii ka dhalatay, waxaana ku dhintay nin dhalinyara oo meesha maraayay, waxaana ku dhaawacantay gabar. Hadda aaga waxaa buux dhaafiyey ciidan kuwa dowladda ah, waxaana bal lagu raad jiraa kan kale ee cararay in lasoo qabto, taas oo ay sheegayaan laamaha amniga inay suuragal ahayn, maadaama ciidankii uu la socday uu horey u raacay. Hase yeeshee kan la qabtay inuu isaga yahay kan xabadda qorigiisa ay ka dhacday ee dadkan qofna dhaawacay, qofna dilay, ilaa hadda ma cadda. Baaritaan ayaa lagu bilaabay, wixii kasoo koray idinka ayaa u horay. Salamu calaykum.